Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa. Gogosha tacsida Allaha u naxariistay Sheekh Muuse Cadde ayaa magaalada Muqdisho ka furantay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Culimada Ahlu Sunna ah ee dalka Sweden ayaa magaalada Gothenburg ku qabtay kulan duco iyo qur-aan akhris ah oo ay u sameeyeen Sheekh Muuse Cadde, Allah u naxariiste. Shirka wadatashiga hiigsiga qarniga ee 2060-ka laanta wax soo saarka dalka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee gogosha tacsida Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Cadde ayaa ka furantay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Allaha u naxariistee waxaa maanta magaalada Muqdisho laga dahrogay gogosha tacsida caalimkii weynaa Sheekh Muuse Sheekh Nuur Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan geeriyooday. Madasha tacsida waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan, ugaaska beesha Mudulood, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii goobta tagtay ayaa saxiixay buugga tacsida, waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen wanaagga iyo kheyrka faraha badan iyo faafinta diinta Islaamka ee uu ku caanbaxay Allaha u naxariistay caalimkii geeriyooday ee Sheekh Muuse Cadde. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Daa-uud Aweys ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay islamarkaana uga tacsiiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku hadlayay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan taxsi u diraynaa qoyska, caruurta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta uu ka baxay. Allah u naxariistee sheekheynii caalimka ahaa Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan geeriyooday, laguna aasay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekha runtii waxa uu kaalin weyn ku lahaa baraarujinta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, weliba marxaladan xasaasiga ee lagu jiro dowladdu dagaalka ay kula jirto khawaarijta. Door weyn ayuu ka qaatay baraarujinta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ku aadan kaalintii laga sugaya culimmada in ay ka qaataan dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo weliba wacyigelinta bulshada iyo kareebanaanta xumaanta iyo inay wanaagga ama samaanta falaan. Runtii waxaa naga baxay sheekh weyn oo caalim ah oo aan filayo in ay adkaan doonto in la buuxiyo booskii uu ka baxay, laakiin waxaan ku rajo weynahay in culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay isku dayi doonaan in kaalintaasi sida ugu wanaagsan ay u buuxin doonaan oo halkii sheekha uu ka baxay baraarujintii iyo howlihii muhiimka ahaa ee uu qaranka hayay ay meesha kasii wadaan. Mar kale aad ayaan uga xunahay geeridiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, dhammaan asxaabtii uu ka tegay waxaan leenahay samir imaan Allah naga wada siiyo, isagana jannatul firdaws Allah ka waraabiyo.
Halkan maanta waxaa nooga furmay qur'aan akhriskii iyo qiradii iyo ducadii sheekha loo duceeyahayo 3 maalmood soconaysa ayaa maanta ka bilaabata ayaa halkan nooga furantay. Ummadda Soomaaliyeed dadaalkii dheeraa iyo juhdigii ay ku bixiyeen keenidii sheekha, janaasadii oo meel kasta looga dukado, ayadoo janaasatul ghaa'ibah loo dukaday, ayadoo maaragtay si dhabah loogu dukaday, magaaladii uu kusoo dhintay Holland, waddanka uu kusoo dhintay laga soo bilaabo ilaa maanta laga yimaado, sida quruxda badan ee loo tabantaabiyey, shacban wa xukuumatan ayaan uga wada mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa ay ka qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa saddexdan maalmoodna inay sidaa inoogu socon doonto, hay-adaha amniga ha noqoto, duubabka dhaqanka ha noqoto, culamaa udiinka qirada iyo akhriska u taagan ha noqoto, yacni qoyskii sheekhu uu ka baxay ugu dambayntii iyo ehelkii gaarka ahay tacsi gaara ayaan u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay caalimkayni sheekh caalima keliyu nagama dhimanin. Runtii sheekhu mutafanin uu ahaa, funuunta islaamka ayuu aad u akhri jiray, laakiin wuxuu mutakhasis gaara ku ahaa mu'arikh uu ahaa. Sheekhaynu Sheekh Muuse Cadde aniga xertiisaan ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Sheekhu wuxuu mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo dhan uga duwnaa. Maanta Sheekh Muuse keliya ma aasinin ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan aasnay siiradii rasuulka, siiradii saxaabada, Siiradii taabiciinta, taabici taabiciinta, gaar ahaan taariikhul islaam ayaa oo qof ahaan aasnaan dhihi karnaa. Sheekh Muuse Allah u naxariiso, sabar jamiilina Allah naga siiyo, ducadiisana aan wada wadno, qiradiisa iyo qur-aanka akhriskiisana aan wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa madasha tacsida ka hadlay.
Waa isaga tacsiyeynaynaa kulligeen. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabayaan lanaa sheekha, samari iimaanna Allah naga wada siiyo, laga bilaabo awlaadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Muuse Cadde taariikhdiisa waa la sheegay, waa la akhriyey, warbaahinta Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba waa ku jirtaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ummadihii Soomaaliyeed iyo islaamkaba ee ka qayb galay maamuuskiisii iyo dowladdaba, oon wada ognahay karaamada iyo sharafka meydkiisa lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ummaddii soo dhoweysay waa u mahad celinaynaa. Kadibna waa tii la keenay masaajidka weyn ee isbahaysiga islaamka ee magaalada Muqdisho madaxtooyada ku agyaala, kumayaal daduhuna ay ku dukadeen. Ajir Allaha naga wada siiyo. Ugu dambeyntiina waa tii diyaarad helicoptera looga qaaday caasimadda ee lagu dejiyey deegaanka Wargaadhi ee u dhow halka aaskiisa uu ka dhacaya ee qubuuraha ah dowladda Maxasaciid. Waa lagu soo guuleystay qaybtaasoo dhan, Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan u fadhinaa, haddii dowlad la yahay iyo haddii la yahay waxgarad Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, culimada dalka Sweden ayaa kulan duco iyo qur-aan akhris ah u qabtay Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan ku geeriyooday gudaha dalka. Waryaheena dalka Sweden Ikraan Cali Kaar ayaa kasoo warantay.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna wa Jamaaca ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa habeennimadii Isniintu soo galaysay isugu yimid kulan duco iyo baroodiiq ah oo loo sameeyey Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Muuse Nuur Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Muuse Cadde, kaa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Rotterdam ee dalka Holland.
نعز ما تشاء منا نذل ما تشاء يا الله.
Culimaha udiinkii iyo ardaydii isugu timid kulanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikh nololeedka Sheekh Muuse Cadde iyo doorkiisa ku aadanaa fidinta iyo dacwada diinta Islaamka.
Dhammaan waxaan meeshaan u fadhinaa tacsiyadii shiiqeenna weynaaye jaliilka ahay oo kulligeennana aan naqaano, Sheekh Muuse Cadde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulkaa lagu dhahay calayhi salaatu salaam, Ilaahay ku dhahay: innaka adiga Nabi Maxamedoo mayitun, waa dhimanaysaa, wa innahum ayagana mayituun, way dhimanayaan, waxba yaysan kugu goodinin geerida. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Qaasin uu dhintay, wiilkiisii oo Ibraahiimna uu dhintay, ee waxay dhaheen bacda mowtihi kadib diintan wax sii wadwadaayo ma jirto. Marka geeridu kulligeen waa u simanahay, anaa wa anta filmowta, annaga dhamma kuwa dhimanaya ka mid nahay. Maanta khaasatan xanuunka nahaayo shiiqeena Sheekh Muuse Cadde, nin deeqsi ayuu ahaay, si fiicanaa u naqaanaa. Qof walba wuxuu yahay shiiqa wuu yaqaanaa, laakiin qof walba waxaa dhibaayo maanta hadalkaa dhibaayo.
Shiikhu waxaan u rajaynaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu jannadiisa iyo ridwaanihiisa Ilaahay inuu siiyo. Waxaan halkaas ka dareemaynaa, akhwaanii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: haddii addoonka Ilaahay uu jecel yahay u oofsado, Ilaahay wuxuu u naadiyaa Jibriil, wuxuuna dhahaa: Jibriilow, addoonkaas ayaan jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriilna wuxuu u naadiyaa ahlu samada ayuu u naadiyaa, Ilaahayna qabuul ayuu u soo dejiyaa dadka ardada ku nool oo qofkaas way jeclaadaan. Halkaasna waxaa caddayn kugu ah intaan halkan fadhidaya boqolaal ka badan inay caalamka islaamka oo dhan u ducaynaysa Sheekh Muuse. Waxay ugu ducaynaysaa inay aqoon gaara u leeyihiin ama wax gaara ku haysteen ma ahan.
Waa qabuul Ilaahay uu soo dejiyey, waa wanaag uu samaystay, waa diinta Islaamka uu ku toosnaaday. Qofkuna hadduu diinta Islaamka ku toosnaado, qabuul ayaa Ilaahay siiyaa. Sheekhna Ilaahay qabuul buu siiyey.
Markaa kadib ayay culimmadii soo qatimeen qur-aan socday muddo 3 maalmood ah oo sheikha loo akhrinayay, islamarkaana u duceeyey, iyagoo Ilaahay u baryay inuu u naxariisto, jannadiisii Fardowsana uu ka waraabiyo.
شجرة أقلام والبحر يمده من بعده
سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس
والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
ذلك بأن الله هو الحق
وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Waxaan tacsi u diraynaa kow horta qoyska uu ka geeriyooday sheekha ah, eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, guud ahaana Ahlusunna Waljamaaca meel kastay jooga. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa maaragtay Jannat Alfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo sheekhi. Runta waxaa waaye, haddii manaaqibkii la sheego, waxaa waaye inta uu khasuusan Yurubka uu yimid, intuu Yurub uu ka qabtay, meesha uu joogay, waa wax la sheegi karo ma aha.
Sheekh Muuse Cadde wuxuu ahay, waa laga sheekeeyey, wuxuu ahay nin furfuran oo maanta cunuga midka ugu yar hadduu yidhahdo "Shiikhow, ii istaag," u istaagayo, oo annaga aan markhaati ka naha maanta, bacdigiisana aan qirayno. Wuxuu ahay nin xabiibka jecel, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin jecel ay oo markii madxigiisa la qaaday ilinta aan isku celi karin.
Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Muuse Nuur Ibraahim Sheekh Muuse Cadde ayaa toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Rotterdam ee dalka Holland, islamarkaana lagu aasay deegaanka Maxaa Siciid ee dhacda degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirka wadatashiga hiigsiga 2060 ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Jola Shaakir.
Shirka wadatashiga hiigsiga qarni jirka 2060-ka laanta wax soo saarka dalka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya horumarka dhaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, akadeemiyadda iyo dhammaan qeybaha bulshada. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu yahay in la isla meel dhigo istiraatiijiyadda wax soo saarka dalka ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Inta shirka uu socday ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodeen arrimo kala duwan oo ku aadan hiigsiga qarni jirka 2060-ka wax soo saarkiisa, iyadoona sidoo kale lasoo bandhigay baresentatiino kala duwan oo ka turjumaya muhiimadda shirkan uu leeyahay. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa dhankooda soo dhaweeyey shirkan, iyagoona sheegay inuu kusoo aaday waqti loo baahnaa.
Leeyahay ganacsatada oo magaalada saraha dhaadheer ka dhisanayo, maxaa u diiday in ay beeraha xataa farageliyaan? Maxaa u diiday inay raadiyaan beeraha, hamigii beeraha loo qabay?
Waa shir muhiimaddeeda leh oo ah in laga hadlo hiigsi fog. Waa midaan soo dhaweyneyno ka bulshada rayid ahaan.
Ugu horeyn, Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ah xubin ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka ayaa sharaxay ujeedada shirkan wadatashiga hiigsiga qarni jirka 2060-ka.
Aan idinku casuumnay shirkan waa 2060-ka hiigsiga Soomaaliya ama Soomaaliyada aan rabno inaan noqono. Gaar ahaan waxaan xoogga saari doonaa qeybta productive sector, xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo warshadaha. Ujeeddada waxay tahay shirkan, ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaysan noqonin visionka la wada leeyahay, inuusan noqonin waxay laba qof iyo saddex qof keliya ay aragti ku darsadeen. Muhiimadda waxay tahay marka in aad aragtidiina sida aad rabtaan inaad u muuqataan jiilka soo socda, sida ay u noolaan doonaan dhan walba, dhanka beeraha horumarka ay ka gaari karaan, dhanka xanaanada xoolaha iyo xoolaha aan leenahay horumarka ay ka gaari karaan.
Agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Hosow, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay, isagoona sidoo kale carabka ku dhiftay In shirkan uu yahay shir wax weyn ka tari doona bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u nimid shaqo rabnaa istiraatiijiyada aan isniri waa lagu gaari karaa oo aan wada tashiyadaas faraha badan gelinay inaad nala fiirisaan oo aad dhahdaan tan waa shaqayn kartaa, tan ma shaqayn karto, sababtoo ah waxaan rabnaa wax walbo meeshaas ku qoran wax idinka yimaada inay noqdaan. Marka su-aalahaad isweydiineysaan waxaa ugu muhiimsan qof walboo naga mid ah waddan qaybaha saroo dakhliga dhexe leh maxay kaaga dhigantaa? Haddaad tahay beeraley, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay dowlad, maxay kaaga dhigantaa? Ubadkaaga maxay uga dhigantaa? Waddankan guud ahaan maxay uga dhigantaa? Waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida oo tiirka qaybta xoolaha iyo beeraha productive sector ku jira inaan dhowr jeer idin aragnay. Dhowrkaas jeer aan idin aragnay, maalin walba waxbaan idinka faa'iideynay. Waxaan qoranay baa naga saxayseen, waxaan maxay ahayd adinka idin yaalaan idinka saxaynay. Dood furan bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas noqoto. Dhammaanteena muwaadiniin waddankan wada leh baan nahay. Hawshaan hawl dowlad keliya ay leedahay ma aha. Hawshaan waa hawl muwaadin walba oo Soomaaliya uu leeyahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Khubro badan baa meesha isugu timid, workshop fiican baa mataqaanaa aan idinka rajaynaynaa labada maalmeed soo socda.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Eelaay oo shirkan si rasmi ah u daafuray ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirkan, wuxuuna sheegay in beeruhu ay yihiin isha koowaad ee dhaqaalaha dalka.
Arrintan maanta aan u taagannahay oo aan ka wada hadlayno ama aan idin furayno, aniga waxay ila tahay waa arrintii ugu muhiimsaneed in qofka bini aadanka wuxuu wax ku qaban karaa inuu og yahay meesha uu socdo. Qofka hadduusa ogeyn meesha uu socdo, wax uu qaban karo ma jirto. Aniga waxay ila tahay 100 sano ka bacdi sida aan noqon lahayn haddaan u fikirno in wax badan la qaban karo. Maanta aan wadno inuu dhinaciis ka qabto asoo 30 jir. Aniga waxay ila tahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka arrintan ka soo shaqeeyey. Insha Allahu talada waxaa u fadhiyay dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wada tashigii.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay qorshaha miisaaniyadda ee 2025, sida uu ku waramayo waryaheena Ilka Case.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne kaas oo looga hadlayay miisaaniyadda 2025-ka ee gobolka Banaadir iyo weliba dowladda hoose Xamar. Kulankan ayaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciise Maxamuud Guure oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii furay kulankan isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedkiisa.
Maanta waxaan rajaynayaa halkan in lagu soo bandhigi doono miisaaniyadda 2025-ta lagu dhaqi doono gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in muwaadiniinta gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan, talooyinkooda ay ku biiriyaan, waxa iyaga baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha hortabinta ulana ay la wadaagaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir. Annagana hadduu Ilaah yidhaahdo dhagalaab u duleela ayaan ku dhagaysan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan u soo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno hadduu Ilaah yidhahdo sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhiim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Buluxubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Rugta ganacsigana ayagana aadaan ugu mahad celinaa. Bahda saxaafadda, shirkeenna waa noo furan yahay, aadaan u mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Nuur Cusmaan Kaarshe, iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Xasan Shariif, iyagoona si wada jir ah uga hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani, islamarkaana faahfaahin kaga bixiyey qorshaha miisaaniyadda 2025-ka.
Waxaan rabnaa marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ganacsatada anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaan rabnaa dabdamis inaan u helno suuqyada iyo isteeshimo biyaha laga siiyo markii dhib dhaco. Intaas waa arrin xilli dheerna aan ka cabanaynay, shirar badan aan ka galnay, aan idinkaga nimid oo aada markhaati ka tihiin intiinaan hor fadhisa, wax jawaabana kama aynaan helin. Laakiin hadda waxaan rabnaa daafurkan guddoomiye Guura oo noo furay maanta in nala kugu ballan qaado in nala sii doono dabdamiskaas. Biyuhu maba dheeraba, waa amar ay u baahan yihiin in isteeshimadii la sameeyo, loo yeelo dad ka shaqeeya oo voluntary ugu shaqeeya. Annagaana la imaanayno helayna maamulka degmooyinka suuqyada loo rabaa ay ku yaalaanna waa la tashan doonaa. Arrintaas waxaan rabnaa in aada iyo aada looga dhigo main.
Maanta ujeedadeena wuxuu ahay ka qaybgalka iyo wadatashiga iyo kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigi doono. Ujeeddadana waxay ahayd in laga qaybgeliyo dadweynaha ku nool caasimadda, sida qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, ardayda, dhaqanka, insha Allah hadii la yiraahdo. Qeybahaas ujeedada ayuu ahay. Miisaaniyadda soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sida bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka, iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga.
Ugu dambeyntii, qeybaha kala duwan ee bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan canshuurtii miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona su'aalo ka weydiiyey xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay. Xubnaha ka qaybgalay ayaa iyaguna ugu jawaabay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay su'aalihii kala duwanaa oo ay ka weydiiyeen qorshaha miisaaniyadda ee 2025-ka.
Halkii suuq oo magaalada la habeeyo intaasoo kun oo qof buu shaqo siiyaa, intaasoo dakhligana waa soo abuuraa. Daily suuqyada gobolka Banaadir miisaaniyadda maalintii waxaa ka soo xaroon jirtay lacag intaas oo budgetka ka mid noqota. For example, magaalada waad aragteen dadku waddooyinkay la fadhiyaan badeecadii iyo alaabtii. Haddii suuqyada la habeeyo waa la rari lahaa, suuqyada la geyn lahaa, ammaanka iyo bilicda iyo nidaamkana waxbay ka bedeli lahayd arrintaas. Qodobkaas waa qodobkaas, halkaa taladaasaan ka leeyahay.
Kayga suuqyada horumarintooda maxaa loogu dari waaye? Way ku jirtaa. Suuqyada sanad kasta waa la horumariyaa, intay rabaan la ekaadaano. Sanad aan la hormarin, bilo aan la hormarin suuqyada ma jirto, waana ka warhaysaan. Laakiin sidaad ogtihiin, wax walba 100% hal mar ma wada noqon karto, marba maalinba intii la socon karo ayaa la soconaya. Marka taasna sidaad ka warhaysaan, suuqyo badan ayaan idiin sheegi doonaa oo la dayactiray sanadii lasoo dhaafay.
Nuur Cismaan Kaarshe, agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Waxaan marar badan ku celinayaa, nasiibkiina wuxuu keenay horta muwaadiniintii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir kala qayb gala wadatashiga miisaaniyadda inaad tihiin kow, oo taariikhda sidaas maaragtay sheegaad meel muhiim ah aad gobolka Banaadir ku matasheen guud ahaan muwaadiniintii ugu horreeyey mataladaa sameeyey. Waxa aan rabaa inaan sidoo kale ku daro aragti ah in bilowgani insha Allahu tacaala kow uu joogto noqon doono, labo in tirada dadka qaybgalaya la badin doono, saddex waqtiga Wadatashiga inuu intaan ka dheeraa doono oo maalmo noqon doono. Degmooyinku sidoo kale inay ay dadka degani ay iyagu mudnaantooda ay inta badan xoogga la saari doono haddii Ilah yidhaha, insha Allahu tacaala. Marka intaasoo arrimood waxay ku iman doonaan wakhtiga ayaa hadda wuxuu nagu ahaa runtii cariiri badan ka jiray. Odayaasha dhaqanka iyo culamo waddooyinka, guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan ee maanta kulankan ka soo qayb galay, 100% waa mahadsan tihiin. Keeni maanta inuu intaas noogu xirmo ayaan rajeynaya haddii la yiraahdo.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkeenii habeennimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.